Adag oo dhex martay labada wadan oo Carabiyaalka ah, Morocco iyo Egypt. Ciyaar xiisad badan walla, ciyaar macaan ayaa dhacday. Maxamed Saalax oo kubadda baastay. Walle haddii Maxamed Saalax cawada soo baxo, rikoor ayuu dhigi doonaa cawada hadduu soo baxo. Alla, wuxuu dhiibtay Axmed Hagaazi, wuxuu sii dhiibay Maxamed Abuul. Haddana Maxamed Saalax ayaa fursad kale sii helay. Maxamed Saalax, alla, Maxamed Saalax birta ayuu dhigtay. Maxamed Saalax goolkiisa goolka ayuu khasaaray Maxamed Saalax. Hadda waxaa isku dhiibanaya kooxda Morocco, difaacooda ayay kasoo bilaabeen. Yaa qadka dhexe ayaa hadda maraya. Munir ayaa loo baasay, Munir Axmed. Sufyaan, ninka Carabiyaanka Sufyaan ayaa loo baasay oo midfieldka ah. Walla midfieldka Moroccaanka waxaa umalaynayaa kooxo badan Yurub inay indhaha ku hayaan umalaynaya. Ninkan midfieldka kooxo badan Yurub ayaa hayaan, Arsenal camal ku ficnaa lahaa ninkan. Ay Yusuf Adeer, Yusuf ayuu dhibtay, weerarka bidax ayuu dhibtay. Diinta ganaax ayaa lagu jabiyey. Oo Rigoro, shaki ayaa galay, laakiin balse VAR ayaa la aadayaa. VAR ayaa jawaab ku sugayna. VAR waxay xaqiijisay penalty, goolkulaad. Waxaa u soo istaagay goolkulaadkaas markay maraysa 11, 10 daqiiqa ayay maraysaa hadda. Kooxda Egypt way yaaban yihiin. Ciyaaryahanka waxaa u soo istaagay Sufyaan Bufal ayaa u soo istaagay. Uu dhaliyey. Dabaaldegan cajiib ayaan sameeyeen Carabta, way sujuudeen. Maxamed Saalax iyo ciidamadiisi way yaaban yihiin, indhaha ay kor taagayeen, way niijabsan yihiin. Kaloo goolalka ma soo gudi doonaa iyo ma soo gudi doonaa isku haystaan. Ciyaar mucjisa qata madda kale oo Maxamed Saalax ayaa dhibtay, uu bas qaatay Maxamed Saalax. Oo Maxamed Saalax ayaa gool cajiib dhaliyey, waa barbareeyey. 53 markay maraysa Maxamed Saalax ayaa barbaraajiyey. Taageerayaashii badnaay oo Egypt kor ayay u kaceen iyo dabaaldeg Egypt, dabaaldegooda ayay wataan. Walle gool qurux badan Maxamed Saalax oo saxeey. Waxaa wada inuu soo baxo arki doonaa. Sidoo kale ciyaarta waxaa lagu daray doonaa insha Allah. Ciyaarta way socotaa, ilaa 90-ka ayaa la marayaa. Wallaahi ciyaar qurux badan maxay dhex mareen labadan Carab, way isku adkeeyeen wallaahi. Yaa derby, Ingiriiska derby la maqan jir, London derby waxyaabahaas maqli jirnay hadda, laakiin Carab derby ayaa ciyaar xiiso badan dhex maraya. 95-ta daqiiqo horeysa 0-0, 1-1 ayaa lagu kala dhastay oo lagu kala baxay. Waxaa lagu dari doonaa waqtiga dheeriga. Waqtiga dheeri ayaa waxaa u dhaliyey Trezeguet. Goolkii labaad ayuu dhaliyey. Halkaas waxaa guush ku raacday kooxda Egypt.